War degdeg ah daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duqeymo culus waxa ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Coosweyne iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Burshiikh iyo Sumadaale. Duqeymahani waxaa lagu dilay rag waaweyn oo Al-Shabaab ah, islamarkaana ka tirsanaa madaxda sare Al-Shabaabka u qaabilsan howlgallada ku dhufo dhaqaaqda ee lagu qaaday xerooyinka ciidanka. Waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo kasoo korortay duqeymahaasi dowladdu galabta ilaa iyo caawa ay ka fulinayso gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan ku hayaa Shabaab fara badan oo weliba ajaanib u badan oo kusoo qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf oo ay joogaan, islamarkaana laga soo warinayo in Shabaab fara badan oo ajaanib ah ay kusoo qulqulayaan. Waxaan kaloo ku eegi doonaa macaawisleyda beesha Xawaadle oo ka gadoodsan xilka qaadista Sambaloolshe ee Isniinta loo dhigay, islamarkaana sheegay in ay furmaha dagaalka kasoo bixi doonaan oo madaxweyne Xashi Maxamuudna uu tani eedi doono haddii uu ku adkaysto in maha ninka la yihahdo Sambaloolshe oo xilka ka qaado. Xilka qaadista Sambaloolshe iyo sidoo kale safar uu ku maqnaa maalmahanba dalka Qatar uu ku joogay, islamarkaana hadda dalka si degdega dib ugu soo laabtay ayaa waxaan ku eegi doonaa caawa warbixinteena. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, mar kastana aad nala joogto, kana mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube oo gabreelka furo. Aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey deegaanka Coosweyne oo ah deegaan weyn oo ay kooxda Al-Shabaab muddo ku sugnayd, islamarkaana tan iyo 2022 markii ay dowladdu kasoo baxday deegaankaasi oo Shabaab dagaal ay kula wareegeen ay Shabaab halkaasi ku sugnaa. Kaba ku tukade iyo saraakiil waaweyn oo kala shaqaynaysay inay kooxaha u aruuriyaan zakawaadka sida xoolaha nool iyo sidoo kale raashinka iyo lacagaha ayaa lagu duqeeyay deegaankaasi. Weli wararku waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay rag Shabaab ka hayay xilal sarsare islamarkaana muhiim u ahaa. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu isbedel weyn ka dhacay maanta, isla walow aan la shaacin oo Isniinta loo dhigay ninka la yihahdo Maha Salaad dib loo magacaabay. Sambaloolshe oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, islamarkaana dagaal adag kula jiray kooxda Al-Shabaab, maalmahana safar dibadda ku maqnaa, ayaa ugu dambeyn xilka laga qaadaya. Taa badelkeeda waxaa loo magacaabayaa wasaaradda gargaarka iyo bini'aadantinimada, taa oo uu diiday islamarkaana uu ka doortay in loo bedelo wasaaradda betroolka oo hadda boos weyn ku fadhisa islamarkaana muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeyntan caawa loo geystay kooxda Al-Shabaab waxa ay ku noqon doontaa mid ka khasaari doonto dakhli aada u fara badan, xoolo ay soo aruurinayeen islamarkaana ay doonayeen inay ku qarash gareeyaan maleeshiyaadkooda cusub ee ay qorteen ee xerooyinka tababarada ku jiro, islamarkaana ay hub culus kaga dalbadaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale wadamada Carabta ee ku hareereysan badda Cas. Kooxda Al-Shabaab dhawaanahanba waxa ay dagaalo toos ah iyo duqeymo kala kulmaysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhowr mar lagu duqeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Bursho Sheikh iyo Sumadaale iyo Coosweyne oo ay ku dhuumaaleysaan, islamarkaana ah marin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab oo isaga gudubto gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraanba ay isaga gudbaan, kuwa oo lagu burtamiso xilliyada ay gudbayaan, xogahoodana ay soo gudbiyaan dadka shacabka ah. Haddii dhan kale aynu eegno, ajaaniib fara badan ayaa kusoo qulqulaysa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Dhowaanba beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka deerinayeen Shabaabku inay kala kulmayaan culays fara badan, sidoo kale inuu gibdhihii yaryaraa oo xoog ku kaxaysanayo, caruurtii yaryareed ee weli aan qaangaarinna xoog loogu kaxaynayo, islamarkaana tababar loo qorayo, Al-Shabaabku ay shaqa ay askaraynayaan. Sidoo kale waxa ay culays ku saarayeen in xoolaha nool ee suuqa la keenay in neefka ariga ah ay lacagaha laga bixiyo saddex meelood laba meelba ay kooxda Al-Shabaab lahaa doonto neefka geelaha. Sidoo kale dhulka haddii la kala iibsado iyo sidoo kale dadka guryaha degan bixitaan naftirkooda la cashuurayay, oo xataa dadka qaar ay leeyihiin ninkii xataa lix caruur ah ama toddoba caruur ay u joogto waxaa laga qaadayaa lacaga dheeraad ah oo gaaraysa ilaa iyo 5,000 6,000 oo doolar ah, taa oo lagu tabarucayo ay leeyihiin mujaahidiintu, waa sida ayaga ay sheegeen. Ajaanibtan kusoo qulqulaysa ayay dadka walaac ka muujinayaan inay culays fara badan kusii abuurto. Warbixintaana ayaa waxa ay naga soo gaartay gobolka Shabeellada Dhexe, dadka shacabka ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo dowladdu ay dayacday. Degmada Aadan Yabaal tan iyo 2022 dowladda federaalk Soomaaliya waxay u ahayd saldhig weyn oo muhiim u ah islamarkaana istaraatiiji u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dhowr mar oo weliba 8 jeer iyo ka badan ah booqday oo weliba habeeno ku hoyday. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gadoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyihii nabad sugidda iyo saraakiil waaweyn ayaana fadhi ugu ahaa inta laga soo bilaabo Janaayo, Febraayo, Maarso ilaa iyo Abriil oo ay Al-Shabaab xoog kula wareegaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dadka halkaasi ku sugan ilaa iyo hadda ma jirto wax qorshe ay u diyaariyeen, ilaa iyo hadda mana jirto abaabul xoogan oo dib loogu qabanayo dalka. Taa cagsiga, dowladda waxa ay ka shaqeynaysaa in ay sameyso doorasho qof iyo codda loo dhameen madaxdii golaha wadatashiga qaran ee deegaanadooda lagu dagaalamayay oo dagaalada ka socdeen in xisbi laisugu keeno, islamarkaana madaxweynuhu uu dhisto howlo asaga u gaar ah, taa uu ugu faa'iideysanayo hantida qaranka. Haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad la garayso, channelka subscribe soo tiraado si aan u helna saaxiib adigoo kale ah. Kumaysan daawashadaada, nabadgelyo.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira, horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna, bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmatoo qof xuramatoo khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunka ahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaaha Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala tega wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, meel wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq tahay, maxaan ka leexannaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaana la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka laysaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tega wa inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin.